Xasan Sheekh 2013-kii dhiiggii uu ka daadiyey magaalada Kismaayo iyo dagaalkii uu reer Jubbaland ku soo qaaday horta weli lama iloobin. Waana taastuu u dhahayay markii qabyo ninkeedaa dhammaystiradii uu ka dhahayay. Horta taasay ahayd. Qabyadiina hadda waa tan noqotay inuu Jubbaland mar labaad oo intuu la doorto uu ku soo qaado, muxuu ahaa, duulaankaas doolka ah uu ku soo qaado. Xasan Sheekhu magaalada Muqdisho 20 degmo waaye. 20-ka degmo, degmo maanta degmo kale u gudbi karta ma jirto. Waan ognahay Xamar madaxtooyada 100 mitir markii lasoo dhaafo ama 200 oo mitir askar baa qori la taagan. Waad la socotaa, magaalada Xamar baa u baahan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Maanta oo bisha December tahay 17-kii December 2024, waxaan rabaa inaan shir jaraa'id aan halkan ku qabto oo ku saabsan arrimihii ka dhacay Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni. Arrintaas oo runtii aan aad iyo aad uga xumahay siday wax u dhaceen ayaan rabaa inaan shir saxaafadeedkayga aan dhowr qodob dul istaago. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan wiilashii dhallinyarada ahaa ee laga soo lugooyey Xamar, laga soo daadgureeyey, iyo kuwii joogay ee deegaanka daraawiishta ahaa ee reer Jubbaland ee magaalada Raaskambooni ku sugnaa. Dhibkii gaaray dhammaantood waan uga tacsiyeynayaa. Ehelkii iyo waalidkii dhalaan uga tacsiyeynayaa. Runtii waa laga baaqsan karay baan dhihi karaa dagaalka macna darrada ee Xasan Sheekh duulaanka uu ku soo qaaday. Waa laga baaqsan karaan dhihi karaa. Marka dadka waalidka ah ubadkaas dhalay aad baan uga tacsiyeynayaa. Ilaah waxaan uga baryayaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo, ayagana maaragtay Jannatulfirdows Ilaahay geeyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ciidamada xoogga Jubbaland oo runtii ayaga oo dagaal xaqdarraha lagu soo qaaday oo wiilashoodii la laayey, oo qaarna gacanna ay ku aasayeen, gacanna ay maaragtay wiilashii Soomaaliyeed lasoo lugooyey ay ku qaadayeen oo maaragtay ay diyaaradda ku saarayeen, dhaawacoodana ay u maaragtay ay la tacaalayeen oo maaragtay u boogadhayayeen. Runtii ayagana waxaan leeyahay geesinimadii iyo dadaalkii iyo sharaftii aad maaragtay aad meesha ku samayseen aad baan idinka mahad celinaynaa. Soomaaliyana taariikhdu waa idin xusi sidii aad u gobonnimo diriirteen. Intaas markaan tacsiyada kaga baxo, waxaan rabaa inaan in yar oo ku saabsan Xasan Sheekh duulaanka doolka ee ku soo qaaday Jubbaland inaan ayadana wax yar ka taabto. Jubbaland sidaad la socotaan, runtii taariikh culus bay dhisitaankeedii soo martay iyo hagardaamooyin badan bay soo martay. Rag badan oo runtii dhisitaankeeda qeyb weyn ka ahaa oo runtii maanta ay mudnaan lahayd inay joogaan way dhinteen, Allah u naxariisteen. Xasan Sheekh 2013-kii dhiiggii uu ka daadiyey magaalada Kismaayo iyo dagaalkii uu reer Jubbaland ku soo qaaday horta weli lama iloobin. Waana taastuu u dhahayay markii qabyo ninkeedaa dhammaystiradii uu ka dhahayay. Horta taasay ahayd. Qabyadiina hadda waa tan noqotay inuu Jubbaland mar labaad oo intuu la doorto uu ku soo qaado, muxuu ahaa, duulaankaas doolka ah uu ku soo qaado. Ilaahay kama aqbalin oo runtii Ilaahay raalli kama noqonin, laakiin hagardaamadaas iyo dhibaatadaas uu u geystay waa wax runtii meesha u yaalla, lagulana xisaabtami doono waktigeeda. Taasi marka Xasan Sheekh baan kaga hari. Waxaan kaloo rabaa inaan taa ku daro intaana Xasan Sheekh ka bixin. Xasan Sheekh oo magaalada Muqdisho 20 degmo waaye. 20-ka degmo, degmo maanta degmo kale u gudbi karta ma jirto. Waan ognahay Xamar madaxtooyada 100 mitir markii lasoo dhaafo ama 200 oo mitir askar baa qori la taagan. Waad la socotaa, magaalada Xamar baa u baahan in la xaliyo, waana caasimadii dalka. Caasimadda dalka hadday hagaagto oo 20-kaa degmo Al-Shabaab laga xoreeyo ayaaba ku filaan lahayd. Soomaalida kalena tartiib tartiib ayaa gobollada loo xoreyn lahaa. Marka waxaan oran lahaa, xabaddan aad la soo aaday Jubbaland, aad la aaday, haddana weli aad intaad ku soo fashilantay Raaskambooni iyo Jubbada Hoose, haddana aad rabtay.
Inaad ugu sii duusho gobolka Gedo, waxaan ku dhihi lahaa arrintaas ka joog. Waxaa weeye dunuubtaas iyo wiilasha aad ku laysana waa lagula xisaabtamay. Kuwii Raaskambooni aad keentay xaggey ku dambeeyeen? Yaa ka hadlay? Ma cid ka hadashay baad aragtay? Ma cid dembigeedii loo ciqaabay baad aragtay? Waxaa waaye waa lagula xisaabtamay arrintaas, waana mid kuu taalla. Kuwii nagaga dhintay baa lagula xisaabtami, kuwa haddaad xagga u wadaa lagula xisaabtami. Ha u malaynin dhiigga wiilasha inuu hadur noqon doono, Xasan Sheekh Xuseenow. Taas waa taas, intaasaan kaga harin. Waxaan rabaa inaan ayadana dul istaago Raaskambooni. Raaskambooni yaa dhibaatadaa sabab u ahaa ama yaa u sahlay inay dhibaatada Jubbaland ka dhacdo? Waxaad maqasheen, sidaad la socotaan, inay ciidamadan ama wiilashan meesha lagu soo lugooyey in la dhahaya ciidamada ATMIS xeryooyinkay ka baxeen ayaa la geynayaa wiilashan Soomaaliyeed lasoo lugooyey. Marka horta waa arrinkaasi waa waxba kama jiraan, been bay isu sheegeen, Ilaahayna waa u sheegeen, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkana been bay u sheegeen. Ciidan saldhig ay ATMIS ku lahayd Raaskambooni ma jirto, mana jirin, weligeedna lagama dhisin. Meelahay ka dhisnaayeen waa ma ahin meelahaas. Way jirtaa degmadan Badhaadhe meelahay ka dhisan tahay. Waxaa ka mid ah Buurgaabaa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa Kudhaabaa ka mid ah, iyo muxuu ahaa meelo kale oo aan maaragtay ka mid tahay gobolka Jubbada Hoose oo joogeen way jirtaa. Gado Ceel Waaq baa iyadana jirtay, Janaac Cabdullaahi jirtay, meelo badan oo kale ay ku jireen way jiraan. Laakiin magaalada Raaskambooni ninkii dhahaa ATMIS xeradeeda la geeyay, horta been bay ilaahu sheegaan. Waa dadka maran habaabinta ay ku samaynayaan weeye Xasan Sheekh iyo inta uu ku shaqaysta ee deegaanadooda duulaanka kusoo qaaday. Taas intaasaan marka kaga hari. Waxaan rabaa Raaskambooni marka siday ahayd, magaalo siday ahayd Raaskambooni maalintii Shabaab laga kiciyey iyo maalintaa maanta, guddoomiyihii hore Maxamuud Fanax ayaa joogayay. Hadduu guddoomiyaha ahna muxuu ahaa xisaabiyaha ahna qasajinka ahna xogayaha, wax kasta oo muxuu ahaa degmada ay tahay asagay ka bilaabanaysay, asagayna ku dhammaanaysay. Waxaa kuu soo haray ciidan waxaa jira deegaan ah oo daraawiish ah oo deegaankaa joogtay oo nabadeynteeda ka haysay oo gacanta ku hayay oo waxaa jiray oo muxuu ahaa Raaskambooni oo asaga Maxamed Fanax ka ahaa, sababtoo asaga baanduulihii ahaa, guddoomiyihii degmada asaga ahaa, maaliyadda asaga ahaa, wax kasta asaga ahaa. Wiilashii noocaas ahaa ee meeshaa deganaaya lagu ogaa, maxaa dhacay wey? Maxaa ka dambeeyo dhacay wey? Waxaa dhacay juhdi badan. Waxaa jira elaboorka Raaskambooni in juhdi badan la geliyey oo dad badan ay ka qayb qaateen, oo maanta alxamdulilah meel aan yani aan sugaynay hadda inaan maalin dhow tagno oo qorshahan oo maaragtay ayay ahayd noona qorshaysnayd. Maxaa dhacay wey marka haddaba? Waxaa dhacay degmada, aniga waxaan ahay xildhibaankoodii golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu matalayay Jubbaland, gaar ahaan muxuu ahaa degmadan Badhaadhe kasoo jeeday, gaar ahaan Raaskambooni iyo meelahan macnaha deegaankan Jubbada Hoose oo dhan iyo Jubbaland oo dhanba. Maxaa dhacay waay marka? Maxaa sahlay waay? Maxamed Fanax inta aan ognahay dhowr iyo tobankii sano ama 14kii sano ee la joogay, Maxamed Fanax asagaa meesha joogay. Hadday wanaag ahayd iyo hadday xumeyd iyo hadday wanaag, horta asagaa joogay. Asagaa boqorka Raaska Jubbada Hoose ama degmada Badhaadhe asagaa ahaa. Dhibaatadan maanta ka dhacdayna asagaa mas-uuliyaddeeda, asaga iyo Xasan Sheekh baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. In laga muxuu ahaa annaga wiilashii meesha laga lagu tababaray ee daraawiishta Jubbaland aha ee meesha joogay, ninka intuu markay ciidankaa imaadeen farta ka saaree yidhi ciidanka qabta ee ku ehyaanaystay, horta asagu ahaa. Waana wax lagula xisaabtamayo, waktigeeday noqonaysaa. Wiilashii xaggey ku dambeeyeen? Xaggey ku dambeeyeen? Waxaan ognahay ilaa iyo hadda wiilasha qaarkood inaan meelay ku dambeeyeen aan la haynin. Dhibaatadaas oo dhanna asagaa sabab u ahaa. Waxaan arkay inay macnaha dad badan ay maran habaabsan yihiinoo ay leeyihiin maaragtay meeshan muxuu Jubbaland Raaskambooni waa lagu soo duulay. Yaa ku soo duulay Raaskambooni? 14kii sane ee la joogay asagaa joogay. Yaa ku soo duulay? Eelaboorka markii la dhisay ee lalahaa ha la imaado oo ha la tago, oo annagu aan qorshaha noogu jiray inaan imaano oo aan maaragtay hay'adaha aan hay'adaha muxuu hadday noqoto wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaadiidka iyo duulista, wasaaradda caafimaadka, yani inaan intaan keeno usoo horqaadna SODMA oo ah hay-adda maareynta musiibooyinka, ayaa marka yaa waxaan dhaceen. Marka waxaan yaa u sahlay waayo?
Waxaa u sahlay Maxamed Fanax baa u sahlay. Degmada asagaa mas-uul ka ahaa, ammaanada asagaa loo dhiibay, asagaa lagu ogaa inuu hadduu ka tagayo si sharaf le usoo celiyo oo degmada gobol ka tirsanta usoo celiyahay. Marka cidda qiil u raadinaysa dembigaas ee rabta inay ay dembi la'aan ka dhigto, ma isweydiisay? Anigu xildhibaankii baan ahaa. Maxamed Fanax 2020, 23dii baa iigu dambeysay hadalkiisa. Intii ka dambeysay o dhan telefon igama qabanaynin. Okay, degmada iska badaa haddii maamulka uu wax ka tirsanayo, waxaa joogay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, waa Xasan Jabhad waaye. Miyuu la soo hadlay? Waa maya. Waxaa jooga wasiir Xadhuun baa jooga oo wasiir khaas usii ah asaga wasiirkiisa ah. Miyuu la soo hadlay? Waa maya. Wasiir ku-xigeen baa jira, miyuu la soo hadlay? Waa maya. Xildhibaan state baa jira, miyuu la soo hadlay? Waa maya. Ciidamadan la keenaya waxaa jira qaybta 43aad taliyahoodii baa jooga, miyaa lala soo hadlay? Waa maya. Walaalayaalow, gar Ilaah bay leedahay, bahashu meesha ay jirta in la abbaaraa habboon. Arrintan aabba iyo hooyo waxay dhahaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ninka soo amray ah in ciidamadan iyo waxa la keeno. Dadka ninba dembiga qayb buu ku leeyahay, ninba meel buu kaga hadhay dembi ka gelaya, iyo ninka u sahlay garoonkiisa in lagu soo duulo oo deegaanka gacanta uu u geliyo, muxuu ahaa, dad aan mudnayn in la geliyo oo dhibaato ka abuuro oo Jubbaland gacanta ka baxdo, ninka u soo hoosaasiyay horta asaga waay, waana lagula xisaabtamay maray noqotaba. Taasna waxaan rabaa inaan intaa halkaa kaga haro. Waxaa kuu soo haray xagga deegaanka, gaar ahaan guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Badhaadhe. Walaalayaal, saad la socotaan, dhib weyn baa inagu dhacay. Dhibkaana kolley waxaa waye ninka raggaa wuu kufaa, wuu kacaa baa la dhahay. Dhibkaa meeshaa inaga gaadhay waxaa loo baahan yahay wadajir iyo sidaan hadda aan isu garab istaagnay inaan uga baxno oon isu garab istaagno oo dhaawaceenna aan u kabanno oo aan dib ugu noqon, aan dib u raadino wadajirkii iyo midnimadii iyo waxaan khalkhalkee hadda laydinku soo dhex daayay ee lacagtan xaaraantahee macnaha socota ee lagu soo qaatay malaayiinta waxba idiin tarmayso. Qofkaad shalay walaalo ahaydeen walaalun baa tihiin. Waxaan rabaa marka deegaankan inaan dhibaatiyo colaad la gelinin. Waxaan ka warqabaa hadda muxuu ah magaaladan Kulbiyow inay dhib badan runtii ka dhacay oo halkaas hadda meeshii ugu dambeysay ee Maxamed Fanax uu imaaday ahayd, uuna uu weli uu sii dhibka uu geystay uu weli kusii indhacad yahay oo uu leeyahay waan sii maartay, waan sii wadanayaa. Arrintaa iyadaha sax ma aha. Waxaa laydinka rabaa inaad gacmahaas qabtaan reer Kulbiyow oo maaragtay aad walaal midnimadiinni iyo wadajirkiinni aad ka shaqaysaan. Kulbiyow degmada Badhaadhay ka tirsan tahay, degmada Badhaadhana Jubbada Hoose ka tirsan tahay, Jubbada Hoosena waa stateka Jubbaland bay ka mid tahay. Meelaan uga soconno ma laha, meeshaasaana ku qowracannahay. Dhibkii dhacay ee hadda meesha geeyena waa lagula xisaabtamay. Cid kasta intay ka geysatay ayaan kula xisaabtamaynaa haddii Ilaah yidhaaho. Ugu dambayn waxaan rabaa laba qodob inaan ku soo aruuriyo. Mid waa mida horta kow, walaalaha isxilqaamay ee deegaanka labada dhinacba, hadday noqoto Hulluuqo dhankeeda iyo hadday noqoto Kulbiyow, dadaalka ay ka wadaan ee nabadeyntaha aad baan u bogaadinaya runtii. Waana wax loo baahan yahay dadka ehelka in laysu keena, sababtoo ah dhibka ka dhaca Kulbiyow Hulluuquu saamayni. Marka maadaama uu dhibkii dadkii ehelka ay wada yihiin oo labada dhinac ayaga yihiin, inay macnaha ay nabadeynta ka shaqeeyaan aad baan u bogaadinayaa. Raggaa isxilqaamayna waxaan leeyahay waan idinla soconnaa dadaalkiina, ajir iyo xasanaadna waad ka helaysaan, midnimo iyo wadajirna way maaragtay way dhalaysaa arrintaad wadaan, waan idinka mahad celinaynaa. Dhankan kale lafteeda xaggan Raaskambooni iyo Daarasalaam dadka ayagana ka howlgalaya ee nabadeynta wadana waan maaragtay waan ayagana waan bogaadinaynaa, waan idinla soconnaa tallaabo kastood qaadaysaan. Waxaan rabaa marka inaan ku soo aruuriyo oo fariinteeda ku soo aruuriyo ciidankii la khalday ee la ihaanaystay ee Jubbaland ee Maxamed Fanax guddoomiyaha abaanduulaha u ahaa ee ciidankii federaalka uu dhexgeliyey ee dhibaatadu soo gaadhay ee dhaawacmay ee qaar muxuu ahaa qaar dhinteen, qaarna maaragtay ilaa hadda meel ku sugan maaragtay aan la haynin. Waxaan rabnaa insha Allahu intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waan idinla soconnaa dadaalkaad samayseen, waan la soconnaa maalintii ugu horreysayba markuu intuu idiin isu yeeray yidhi nimankaa ka amar qaata, qaar idin ka mid ah inay aadeen, ay xagga xuduudka soo aadeen oyna ayna ka yeelin hadalkiisii. Marka waxaan rabaa insha Allahu oon hadalkayga ku soo aruurinayaa.
Waa idinla soconnaa, idinkana hawlihiinnii iyo meeshii wixii laydiin tababaray iyo ulajeedadii aad u samaysneedeen unba insha Allahu noqonaysaa. Waana laysu imani, waana idiin imanaynaa insha Allahu. Khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Ta kale ee ugu dambeysa, ciidankan ka joog, Xasan Sheekhow, ciidankan aad Gada kusii wada ka joog. Shalaytaa ka dambayna, wallaahi bilaahi tallaahi, shalaytaa ka dambaynaysa. Ciidanka ka joog. Kuwii ka horreeyey kama hadashid ee hadda maaragtay meelay ku sugan yihiin aad hubin xuduud kala soo taal maaragtay ee ceebteennu bannaanka ay wada taallo eed keentay, eed wiilasha aad keentay, waa lagula xisaabtamayaa. Wallaahi waa lagula xisaabtamay, oo bilaahi waa lagula xisaabtamay, oo tallaahi waa lagula xisaabtamaya. Ugu dambayn waxaan rabaa baaq inaan u dira dhammaan jaaliyadaha Jubbaland ka soo jeeda ee Soomaaliyeed. Kulligiin waxaa la rabaa, dagaal baa laydinku soo qaaday, duulaan baa laydinku yahay. Waxaa la tijaabiyey Raaskambooni, way uga suurtageli weyday. Hadda maanta Baar Dheere iyo Beled Xaawo ayay rabaan haddana inay xabad ka ridaan. War haddii idinku soo diro, waa isdifaacdaan. Meeshan Shabaab baa la xoreyn, meesha ma jirto Shabaab. Haddii la xoreynayo, Xamar baa laga xoreyn lahaa, gobollada dhexaa laga xoreynaya, diyaarad baa lagu soo qaadaya, dhib lagu samaynaya. Marka qolyahan qurba joogtana waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay garab istaagaan, banaanbaxya sameeyaan, dhaqaale aruuriyaan. Insha Allah waana imanaynaa, annagana gudahaanu ka dagaalamaynaa, waana tegaynaa, tuutaan xiranaynaa, waan isdifaacaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shir saxaafadeedka intaasu ku aadanaa. Insha Allah wixii waraysi oo detail oo dambana insha Allah gadaal baan ka soo dayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaaho. Waana mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.